Intaasoo boqol baanu xidhxidhnay oon gudaha ku gurnay. Waa huunadii, waa baacaynkan, adeer annagay naga mid yihiin, waa caynkan afxumo, colaadna way kaa kaxaysaa. Waa nimanka markii waddanka aanu gallay aad dhegihiinna ku maqlayseen 742 nin masaakiina, dadkii masaakiinta askar may ahayn, ayaa SNM ula timiyo way xasuuqday. Gam aan qorya sidan buuraha maydkooda laga soo guray. Arrintaa ma been baa mise waa la sheegay? Sheekh Axmed Deheeye, sheekh albeledka Boorame, ayaa ku dhaaranaya oo maqlayey oo indhihiisa ku arkayay, indhihiisa buur baan saarnaa buu yidhi. Waxaaba qirtayba dee nin Arab oo la yidhaahdo Cabdilaahi Darawal unbaaba maalin dhaweed la wareysto, isagaaba qirtayba. Rag waa iyo waa adoo kale xaggan Gadabiirsi oo Soomaali weyn meel u marala ayaa naga xiga, xaggan kalena Ciisaa naga xiga oo na nacay oo Jabuuti 10 jeer naga soo tarxiilay. Eeg hadda, bal hadda eeg, haddaanu Isaaq nahay waxaanu ku jirnaa oo Soomaalida kalena wayna nacdayba dee. Soomaalida kalena bari horeyna nacdo dee, waa nigii Soomaali kala goyno, habaar baa nagu socda. Bal waayo xaggeenu kici Ciise maanta wanaag noo samayn maayaan oo waanu horaanu u bahdilay, Gadabiirsina waanu bahdilay, Etoobiya xadkeedii iyo Daaroodka xaggaa xigayna waa nagaa bahdilay, xagga kalena waa nagan Hartigi iyo Daaroodkii dhan walba naga xigay bahdilay. Oo jugjug meeshaada joog, soo maha? Waxa weeyaan xaqiiqdaan idiin sheegayaa walaalayaalow, Isaaqow waa waalantiin ee maanta anigaa idiin nasteexee. Ma baktiyaa dabkan idinku jira, dabkan idin haysta ma baktiyaa? Telefoonkayga bartaa yaalla, haddaan iPhoneka haddaan soo qaato, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waanigaa dhaartay. Sow saddexdii maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waanigaa ku dhaartay. Sow saddex lagu dhaarta maaha? Haddaad youtuber iyo rag iska dhaarta arki jirteen, ciyaar laguma dhaarto. Waxaa lagu yidhi tolkaa dhagar u soo hoy, dhaar ha u soo hoyn, dhagar wax dil baa lagu yidhi, laakiin dhaar ha u soo hoyn. Haddaan is idhaahdo ka howlgal arrinkaa, within 10 days baan Isaaqow nabad waarta idiin keenaya. Waa anigoo miskiinka idin halkaa London jooga weya. Bal hadda eega, ayaa nabad waarta idiin keenaya. Oo waayo xaggeen ka keenaya nabadda? Telefoonkan saa ugu dhifanayaa Firdhiye, soo madaxweynaha ugu sarreeya maaha? Saasaan telefoonka ugu dhifanaya. Halo, waa saaxiibkay Garaad Jaamac, soo fadhiistaan onaya garaadada oo dhan sameecadda halay furo. War may maqashaan? Haa, arrinta waa in deg deg loo dejiyaa. Calanka nabadda ee caddaankaa qaata. Laakiin markaan sidaa leeyahay, maxaan ku bedelanayaa dee? Maxaa laygaga bedelanayaa? Ilaa nimankani waa nimankaad dhulkoodii aan ku qabsanay Laascaanood een xasuuqa ka geysanay. Maxaan ugu bedelayaa dee? Waxay ka helaan ay xaqa u leeyihiin baan dee aqaanaa. War wixiinni baan idiin sidaa baan lehayniyo, waxaad Isaaq ka weydeen anaa idiin sida. Halow, could you hear me? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ciyaar iskama dhaaranayo. Taliyayaasha ciidanka booliska, taliyayaasha waxaan ku nabad sugidda, taliyayaasha meel walba oo Daarood Ismaaciil ilaa iyo waxaan ku yidhi ilaa iyo nimankaa Maxamuud Saleebaan baan ku yidhi ayaan gacanta ku hayaa. Warsangelina Cumar iyo Dubays ba iska daa hadalkiisa de. Horta taa waa kuma ninka Isaaqa ila taytali? Waa kuma ee nabad ka keeni karaa? Inankan Kililka Shanaad haysta waa saaxiibkay. Isaga iyo wasiiradiisa iyo baarlamankiisu malaha 10 jeer ka badan inta casuumad lay soo diray. Weliba anoo Xamar jooga ayaa la yidhi Samafalow soo duuloo xaggan Ingiriiska ka tag, oo gasar laysii diyaariyey aan ku dego. Markaasaan ku yidhi maya, idinma soo mari karoniyo, waayo tigirkaygu waa Muqdisho to Dubai, Dubai to Ingiriiska. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey walaal, ii soo qoroo laandheere laandheere dhalay maahay. Abiskuul ayaan afgaranaya madaxdooda, oo bartiraan afgaranaya madaxdooda, Oo waxaan ku idhi Ogaadeen baan madaxdooda afgaranayaa oo ii soo wada joogsanaya iminka. Haddaan idhahdo amarkayga qaata, xuduuddana ha la furo, arrinkiina waanu soo afjarnay, dhaqsada nabad baanu baahanay, peace and love, dhammaan way yeelayaan. Bal hadda eega, waana niman Daarood Ismaaciila. Allaan idinku dhaariyey, Isaaqna imaan la'aantiisa waanigan u taagla, sankay wada taagayaan. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhintoo lafaha cunaye. Halkuu qaranku jooga? Halkuu qaranku jooga? Anta weyn wa caalam weyn. Rag gogoshiisu waa nabad, Wiilwaal baa yidhi. Wiilwaal nin bartiraa buu ahaa. Rag gogoshiisu waa nabad. Fahma, Daarood baa cadowgeenna waa been iyo khuraafaad. SNM Hargeysa carruurteenna ay barto weeye iyo xanuun iyo naxli weeyaan. SNM Daarood cadowgeenna maaha, waa jiiraankeenna weeyaan. Waa dadaynu jiiraannahay, waa dadaynu walaalanahay, waa dad goba wey. Waryaa, waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah sakhraankii weynaa ee Baabullah ee Garxajis ayaa waktigii Muuse Biixi uu isiri ka deg Hargeysa. Waa kii ka degi kari waaye Muuse Landheer in adeerkay alla geesisanaya aabiyoos. Jigjiguu yimi Budul iyo saaxiibkay Budul Cali Dhaanta iyo Budul iyo dadkan waa wada asxaabtayda aniga dee nimankaa dirgaxda iyo kii yaraa xasuusiniyo kii yaraa nimo magaciisa muxuu ahaa? Reer Sweden waan isku hayne. Kii yaraa fariidka ee qoorta sidaa odhan jiray, saa odhan jiray, saa qoorta ee dheeraa, kii fariid ahaa ee qoorta halgeliga alaa muxuu ahaa? Inaan saaxiibkii waya ninkaasine inaan magaciisa muxuu ahaa? Dhaanta maaha, Budulna maaha, ka yaree fariidkeesaa qoorta u kala bixiya. Bahashan dirgaxda nimanka laguma gaare. Inaan magaciisii soo qora, geesigaa geesigu dhalay ka yiri reer Nuur, Nuur, Nuur Xariir maaha, niyo xariir maaha, niyo xariir dee marka laga hadlayo bahashan dirgaxda, xariir waa meelaha jib jaab buu noqonayaa. Xariir heesahan kale iyo waxan buu super ku yahay. Nuur qoorta saa ilaa halgeliga miyaad aragta? Nuur Caraale oo saaxiibka halkan baan ka salaamaya Laandheere. Waryaa, waryaa, waar iidoorku reerkan ka dhashay waa reer masiibo ah. Xanuun iyo cuqdad Soomaaliyeed baa bartanka u jiifta, waana tamaantana guddoonsiisay. Mataqaanaa, qofku wuxuu gob yahay marka dadka jaararkooda ee ku xeeran uu sharaf kula noolaado, markaasaad gob tahay. Ma doonaysaa inaad is ogaato aduu qofkaa tahay? Iminka maleeg anigu la dhammaan deganay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa magacii Ilaahay idinku dhaartee, inaanan Isaaqa la dhan degan dan iyo muraad ka lahayn una baahnayn forever. Sababta ma idiin sheega? Dee kadinka markaan ka dego, qofka koowaad ee Soomaaliga iga soo horbaxaa laabtuu gelinaya. Soomaali oo dhan baa i soo dhaweysa, Soomaali oo dhan baa i jecel, 25 milyan oo Soomaaliya ay jecel. Isaaqu waxyaalahay ku jabdhigeen baan ku sheegay. Orado bal hudheelada waaweyn bal Yurub haddaad joogtaa, Sweden iyo Denmark iyo Norway iyo Finland iyo soco Maraykan tag. Isaaqu hudheel hadduu hudheel xataa Soomaali leeyahay soo galo, Hawiye, Daarood, whatever qofku doona ha noqdo, Raxan Weyn, afar hadday yihiin wada socdo, koonay fadhiisanayaan, ma soo dhexgelayaan Soomaalida. Koonay fadhiisanayaan, cuntay dalbanayaan. Intaa yaree cuntada ay dalbanayaan ee hudheelkaa ku cunayaan, maadaama qof Soomaali leeyahay, hadduu doono waa Banaadiriba, intaa nacdal bay sii deynayaan. Karaahi nacalla aabahood ku yaashay faqashtii meel walba hudheelay ka furteen. Nacalla aabahood ku yaal gudhow wala weyn, nacalla aabahood ku yaalkii Daaroodka, nacalla aabahood ku yaalkii Hawiye, nacdal badaas may way karaayaan. Noloshaa cidhiiri ku ah. Bal yaa nolosha ku cidhiiri kaga dhigay? Muu dhex galo ummadda Soomaaliyeed? Hadda waatan xadkii waa la xidha. Liyu booliis baanu dilay iyo waxaanay ku sheekaynayaan waa khuraafaad walaal. Waxay dileen ma jiro walaal. Meeshana ma jiro reer Ogaadeen la yidhahdo dagaalamaya.
Aan idiin sheego waxan Isaaq iidoor imaan la way imaan laayihiin, xaqiiqadana ma oga. Dowladda Etoobiya ayay rabaan inay la dagaalamaan Isaaq, way waalan yihiin. Dowladda Itoobiyana waa tii soo dhex gashay, waa tii gam ka siisay. Iminkana dowladda Etoobiya, nimankani waa dowlad eg. Faraqa inoo dhexeeya washal faraq bayna Somaliland iyo Etoobiya waa maxay? Faraqa u dhexeeya waa dowladda Etoobiya baa waxay dagaal la gashay argagixiso, waxay ku sheegtay xataa Isaaq ma leh. Iyada dowladda Soomaaliya waa iskugu mid. Waxay yidhahdeen meesha yar Arabku ay ka soo jeedaan waa meeshii Godane, waa meesha laga diro argagixisada ugu badan ee Xamar qarxisa. Marka Godanaaba la yidhi, aabi Godane aabihiibaaba ku nool baa la yidhi, waanu sifeyna. Waa dowladda Etoobiya, waa 95 million people. Isaaq ma la dhiilgarayn karaa? Waa maya. Anu 100 jeer baanu diga, waxaan ku idhi war nimankan Daaroodaad eryanaysaan, qaybi waa Kenya, dowladda Kenyay ka mid tahay, qaybina Etoobiyay ka mid tahay. War walaal gacal iyo bahasha meelihiina yaree sokay, war joojiya nacaybka iyo xumaanta. Hate speech. Imika u sheeg, imika u sheeg booliska. Booliska London baan kugu ribaargaraynaya, booliska London ay dhalay. Maxaad igu riboodgaray? Waxaan ku hadlayaan ogay anigu, waxaan ku hadlayaan ogay. Yaa xayawaan yo xayawaan ku dhalay. Daawo dharkaan gashanay, daawo, daawo. Qaar adiga kaa waaweyn baa dacwad London ka sameeyey oo yidhi samafalaha mataqaana cidda loo tegaya ribood garaynaya baad leedahay ayo ay ku dhalay. Yaa loo tegaya mataqaana? Markiiba safaaradda Soomaaliya loo tegaya. Laba, waxaa lala hadlayaa jaaliyadaha Soomaalida ee London degan, UK degan, ayaa lay weydiinayaa who is this person Samafale. Beri dhawad kuwa Isaaqa qaqaqa samafalaanu doonaynaa, UK annagaa ku badano, waanu dacweynaynaa, dhaq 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 dhaq. Waxaad moodaysaa in qofka inta la iskaga yimaado lala degayo? No, qof kasta waxaa la marinaya waxa la yidhaha criminal check. Waa la ogaanaya qofkan inuu qof nadiifa yahay. Ninkan maxaa lagu haystaa? Markuu soo galo istuudiyihiisu waa noocma? Calanka buluugga u saaran, midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa odaygaas Soomaaliga. Intan baaba ku bahdilaysaba inangumeediyo inangumeed ku dhalay. Booliskan kuu sheegayaa buu ku leeyahay, waan ku report garaynaya. Hadda ka hor bay dhacday. Midda labaad, don't forget inaan ahay anigu nin Yurubiyaana, miskiin iyo miskiin ku dhalay oo Swedisha. Safaaradda Sweden halkan baa lala hadlayaa. Waxaa la odhanayaa ninkaas bal nooga soo warrama. Boolisku intay soo socdaan gurigayga iman maayaan. Bal ninkaas ka warrama, muxuu ahaan jiray backgroundkiisa, intaan macallinka ahaa, intaan Soomaalida waxbaray, intaan xilal soo qabtay, wixii oo dhan baa la soo diraya. Waxaa leeyahay ninkani waa ninkaa nadiiftaa, waa ninkani Soomaali buu weligiiba ahaa.